سبيل الدموع سبيل مريح.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allaahuma calimnaa maa yanfacnaa wanfacnaa bimaa callamtanaa wasidnaa cilmaa. Walxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Asxaabta qaaliga ee ku xiran channelkayga, wiilal iyo gabdho, dhammaantiin aada umahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayra. Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah. Sidaa kor igu qaateen, subscribe-ta ii saasiin, anigana waa idinkaga mahadcelinaa. Asxaabta cusuba ii imaadayna waxaa idin leeyahay qalbi furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawaada iyo meel aa wax badan aa ka faa'iidi doontaan. I would like markasta inaan inii soo gudbiyo waxyaabo badan aa ka faa'iidaan, insha Allah. Waxaa inii sameynaa meel aa igala soo xiriirtaan, insha Allah, Instagram ama Snapchat, mid uu doono ha ahaado. Dad badana waxay dhaheen waxaa rabnaa in aan meel kaaga soo xiriirno, aa rabnaa ama talooyin iyo tusaale wixii aa ku kala qaadan lahay. Marka insha Allah maantana waxaan iniin wadaa qiso cajiib ah oo wiil 15 sano Ilaahay wuxuu raali ka ahay ku dhex jiray, hadeerna alxamdulilaah ah dadka dadka ugu fiican oo Ilaahay wuxuu uu raali ka ah yahay sameeya. Waa annaga iyo qisadeena. Let's go, aan bilaabano. Qisadan waxay ku saabsan tahay wiil 15 sano xumaan ku dhex jiray. Wuxuu yiraahday maalintaan qaan gaaray oo 15 sano aan gaaray, waxaan bilaabay, buu dhahay, in aan sameeyo wax kasta oo Ilaahay uuna raali ka ahayn. Ha ahaato, buu yiri, zina ha ahaato, buu yiri, waxyaabahan la dhahay liwaadka, walciyaadu billaah, wuxuu Ilaahay marnaa raali ka ahayn ayaan sameyn jiray, buu yiri. Wuxuu yiri ta kale ee nolosheeda iigu daran, buu yiri, waxaan ahaa mid xanaaq badan, mid dadka dhexgelin. Wuxuu yiraahday mid mar kasta, buu yiraahday, ciriir iyo dayq ku jira. Wuxuu yiraahday habeenka markaas seexanaya waxaa iiga daran habeenka light la-aan ma seexdo, buu yiri. Waxaa ii imaanaya, buu yiri, wax kasta oo kawaabiis ah. Kawaabiista waxa weye waxyaabaha dadka oo ka bajiya habeenkii marka ay seexdaan. Wuxuu yiri ma seexan karo, junuud, shayaadiin, balaayo dhan ba igu soo xaadiraysa. Wuxuu yiri xaaladda adag ayaan ku dhex jiray. Wuxuu yiri kama taga, buu yiraahday, xataa musqusha markaan ku jiro in aan sameeyo, buu yiri, macsida oo xumaanta ah, sida waxyaabaha liwaadka loo yaqaano. Wuxuu yiraahday wiilkaasi waxaan la saaxiibo, buu yiraahday, saaxiibo saaxiibku ka xun yahay, ka akhlaaqda daran yahay, ka edabta daran yahay ayaanu saaxiib ahayn. Wax kasta waanu sameyn jirnay, buu yiri, wax kasta uu Ilaahay au xaaraan ka dhimay waa sameyn jirnay. Wuxuu yiraahday waxaanu qaadan jirnay gaari, waxaanu u bixi jirnay mostly meelaha oo xoogaa ka fog fog oo magaalada oo dadkuna arkaynin, annaga isku qaaska nahay. Wuxuu yiraahday maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan aaday asxaabtaydii sidii caadata noo ahayd, annagoo mukhadaraad iyo musakaraad iyo waxyaabahaas dhan oo cunayna ayaa waxaa noola joogta, buu yiraahday, nagu saabiirtay gabar. Gabadhaa, buu yiri, gabar aada u qurux badan bay ahayd. Ilaahay haybad iyo qurux inta yacni qofka bini aadanka ka muuqda, aada u qurux badan bay ahayd, buu yiri. Wuxuu yiri gabadhii ayaan jeclaaday, gabadhii xiriir ayaan sameynay, cilaaqo Ilaahay raali ka ahayn. Waxaan iskula dhaqan jirnay, buu yiri, si kastaba ha ahaatee waxyaabaha xumaanta oo dhan baa sameyneynay. Wuxuu yiraahday waqti ayay nolosheena qaadatay gabadhaas. Wuxuu yiraahday waxaan nolosheyda dhan ku xiray gabadhaa, buu yiri, ma seexan karo, cunto ma cuni karo. Wuxuu yiraahday ayada keliya la-aanteed ma noolaan karo, buu yiri, ilaa iyada ila joogta maahane. Waxay qaadatay, buu yiri, waqtigaas muddo dheer ayay qaadatay. Wuxuu yiraahday gabadhii sida iskula joognay oo xaaladda xumaanta aan ku dhex jirnay, wuxuu yiri waan dareemaya in xaalad xun tahay, laakiin sidii looga baxo ma garanayo oo shaydaan ayaa markasta iga qaalib noqda, buu dhahay. Laakiin waan dareemaya nolol adag oo ciriir ah in aan ku dhex jiro, laakiin haddana wuxuu shaydaan ayaa markasta ii qurxinaya. Wuxuu yiri kaba soo tag. Wuxuu yiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa, wuxuu yiri, seexday, hurdo ayaan kasoo kacay, waa la isoo wacay, telefoona isoo wacay, telefoonkiyaa qabtuu dhahay. Wuxuu noqdeen, buu yiraahday, kuwo dambe baaris ah ama CID loo yaqaan.
Waxaa la igu yiraahday hebel hebel
Soo ma tihid? Haa, waxaa raadinaynaa gabadhaas, lambaradii ugu dambeysay ay soo wacdayna adiga ayaa ahayd. Waxaan raadinayaa faamilkeeda.
Waxaana gabadhaasi waanin ayaa faylkaana lasoo siiyey. Marka si deg deg ah waa in aad ku timaadid xafiiska askarta dambi baarayaasha. Wuxuu yiri, intaa markaan maqlay waa naxay buu yiri. Xafiiskii ayaan aaday, waxaaban ku iri, gabadha anaaba raadinaye, ininka sidee gabadhaasi waxay qabtay cudurka la dhahay HIV AIDS?
Lagu yiraa waalidkeed ayaa raadinaya, intaa waxaa kasii daran u raadinaysaa.
Marka waalidkeed waxay u raadinayaan xaaladeeda caafimaad iyo waxay u raadinayaan iyo iyadiyo luntay. Wuxuu yiri, intaa markii ahayd oo HIV la igu yiraahday, wuxuu yiri, adduunna waa ka tegay, aakhirana ma aadin, naxdin looma dhinto, oohina buu yiri ma dhammaato. Wuxuu yiraahday, waan ooye, waan ooye, waxaan go'aansaday buu yiri in ay tahay nolosha tii iigu dambeysay maanta oo kelmadii markii la ii sheegay. Wuxuu yiraahday, okay ayaa iraahday. Wuxuu yiri, waxaa laiga buuxiyey buu yiri OB-gii. Waan soo tagay, guriga imaaday. Wuxuu yiraahday, oohin, murugo, naxdin maba dhammaanayo buu yiri. Anigii dhanba waxaan isku dayaa buu yiri in aan yacni noloshii dhan aan ka tagay buu yiri. Sometimes ayaana waxaan aaminay inay nololba ayna jirin. Wuxuu yiri, muddo ayay sidii ku jirtay buu yiri, oohintii badneed, murugadii, naxdintii. Waxaan iraahdaa buu yiri, aaw asxaabtayda quruxda badneed aan la joogayay? Aaway, waxaa dhahaa buu yiri, noloshayda qurux badneed iyo adduunyadii aaway buu yiri, gaariyada iyo waxaan wadanayay? Yacni waxaaba mooday buu yiri cudurkii HIV-ga inuu igu dhacay ayaaban mooday. Wuxuu yiraahday, muddo ayay kasoo wareegtay sidii. Waxaan aaday buu yiri hosbitaalka maalin appointment aan kasoo qabsaday, yacni waxaan kasoo qabsaday waqti. Waxaa la ii qabtay waqti, cudurkii ayaa laiga baaray. Waxaa la dhahay maalintaas iyo maalintaas baa lagu saawacayaa. Waxay guriga iska imaaday. Inta aan jawaabta aan sugayay waxay ii ahayd buu yiri oohin, murugo, cunto ma cunin, loos cawb anigoo loos ahaa baa loos noqday buu yiri. Wuxuu yiraahday, waxaa la gaaray waqtigii jawaabta ay soo baxaysa ama resultiga cudurkii layga baarayay. Wuxuu yiraahday, waa la isoo wacay, hebel hebel soo ma tihid? Haa, kaalay, maanta jawaabtaada ayaa ku siinaynaa. Waxaa iraahday, kheyr sheega, jawaabtana isiiya. May baa lagu yiri, xeerka cusbitaalka u yaalay oo policygiisa waa inuu qofka patientiga imaado. Wuxuu yiri, waa isdiyaariyey. Wuxuu yiri, gaari ayaan qaatay, waxaan ku shubtay buu yiri fuelkii, gaaskii ayaan ku shubtay, waan dhaqaaqay buu yiri. Gaariga ma wadi karo wuxuu yiri, tallaabo ma rogi karo. Wuxuu yiraahday, yacni waxaa noqday buu yiri qof maqan haddana joogo. Sidaa markay ahayd buu yiri, saa u dhacdhacay oo gaariga kolba buu yiri meel tartiib ugu istaagayay ayaa waxaa gaaray buu yiri hosbitaalkii. Mase waxaa arkay buu yiri dadkii dhan oo fayl ku jiro oo quruxda faamiliyada iswata laga sheekeyn karaynin buu yiri. Everyone marka waxay rabaan, waxay qaadanayaan jawaabtii resultiga cudurro yar oo iska basiid ah. Wasaasan u fiiriya, Allah, noloshayda saas miyay noqotay? Noloshayda saas miyay kusoo gabagabooday? Wuxuu yidhahda, asxaabtii xumayd baa caaya, asxaabtii xumayd waan habaaraa, taban asxaabi suu, waqtigay iga qaateen. Wuxuu yidhi, noloshayda dhan kusoo baabi'iyey. Wuxuu yidhi, shaydaankii baa mar habaaraa. Wuxuu yidhaahday, waxaa la gaaray waqtigii oo yacni waqtigii ayaa la gaaray. Waa la ii yeeray, dhakhtarkii ayaa ii yeeray. Waan dul istaagay. Wuxuu yidhi, Ilaahay ayaan baryay, Ilaahu Rabbi, maanta adaan marti kuu ahay. Wuxuu yidhi, ducada iga dhacaysa, oohinta iga dhacaysa, qof dadkii dhan baa meesha joogay baa yaabsan. Wuxuu yiraahday, saa u oynay, Ilaahu maanta adaa marti ku ah, maanta keliya fursad isii, maanta keliya, hadda maanta keliya fursad raadinaya. Wuxuu yiri, saa u oynayay buu yiri, dhakhtarkii buu yiri, hebel sumateed? Haa. Warqadihii ayuu saa kulba urogrog. Marka waxaa naxsanahay buu yiri, cudurkii miyaa positive? Allah, noloshay kuu dhammaatay, kulli iska qaada baba taaganahay. Wuxuu yiraahday dhakhtarkii, wuxuu yiraahday, alxamdulilaah, Ilaahay aa mahad iska leh, abshir, cudurkii waa negative. Intaa markaa maqlay buu yiri, waxa ii bilowmatay buu dhakhtarka dushiisa anoo joogo in aan nolol cusub, albaab cusub, waddo cusub, quruxda, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Wuxuu yiraahday, wadadii waxaa ku dhacay buu yiri saxda ahayd. Wuxuu yiri, asxaabtii maalintii baa igu dambeysay, telefoonadooda kulli waa dhiliiday. Wuxuu yiraahday, kulli qof kasta oo asxaabtii ka mid ahaa waan gooyey buu yiri. Waxaa noqday buu yiri qof masaajid ku xiran, waxaa noqday buu yiri qof sujuudsan. Adinka koowaad markaa maqlay buu yiri, masaajidka ayaa taaganahay.
Wuxuu yiraahday, waxaan ahay soon, salaad, sadaqo afka kama qaado buu yiri. Alxamdulilah, nolol cusub baa ii bilowmatay. Maalintii baan xumaanta iga dambeysay. Ilaahayna wuxuu igu soo hadeynayay gabadha cudurkeedii, laakiin Ilaahay fursad ayuu i siiyey. Marka wuxuu yiri, waxaan qisadan ugu talagalay asxaabta iga dambaysa in ay markasta Ilaahay ku xiran yihiin, intay dhalinyarnimada yihiin ay Ilaahay ka faa'iidaystaan, oo wuxuu yirahday cumrigooda yarka ahe gaaban ee markasta Ilaahay ku xiraan. Wuxuu yiraahday, waxaan ka ooynaya ama aan ka, buu yiraahday, naxsanaya markasta waqtiyadii aan soo qaata 15kii sano aan cilada ku soo baabi'iyey buu yiri, ma tirsado. Wuxuu yiri, hadda 30 sano ayaan jiraa, 15kaasna buu yiri waa 15 uu shaydaan lahaa, 15kana buu yiri waa 15 Ilaahay iyo subxaana watacaala cibaadadiisa aa ku go'ay. Asxaabi, qisadaa yarta intaasaan idinkaga faa'iideynay. I will like insha Allah inaa ka faa'iideen. Haddaa waxaa ka faa'iideen ay jiraan, descriptionka hoose noogu qora ama commentiga insha Allah. Asxaabta, waa idinka mahad celinaa markaas ay igu xiran tihiin. Waa annaga inoo qisooyin dambe iyo isla joogeena iyo same family inaan nahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.